Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa Ghaswatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay. Markaa Shaam buu kusii socday, wuu baxsaday markaa hore Shaam buu soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahda ciidan yar baa la socday, 30 40eeya meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira, waxaan 30 40eeya ka badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan, yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegsheegaano, waxay dhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay dhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhahdaa. Ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaa intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo usoo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiinay yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo, uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaari inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii maalan cawaaliga deganayd, qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa. Wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay uunbaa soo baxay baa la yidhahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn baa ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la yidhahda, Basbas ibnu Camar ninka la yidhahda, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi qaafilada yani bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiid haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, sida Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegayo Saxiixu Muslimka, saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban ah. 300 iyo dhowr iyo tobankaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibnulcawaam ay sheegayso. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Badriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340eeyo ayay gaadhsiiyaan. 340-ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa laisku khilaafsan yahay, hebel Bedri buu ahaa iyo Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen. Inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka laisku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy ibni Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayay, hadhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya, hadhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya. Abulubaabiya Caliy ibn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhahdeen Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: maa antumaa biaqwa minii walaa ana biaghnaa can alajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, war labadiinna horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadcaynaya, adduunya raadcays meeshan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado, idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna Igama xoog badnidin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo oo nin waliba maca jananka ciidanka wata maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan aan qofna qof wax ka badsanaynin. Waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunyo ka dheeraado markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula. Wuxuu dareemaya qofkani inaan meeshan ciddan kale hijirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantiyoo dhammi dhaafto waxba moodi maayo. Walidaalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba, rasuul walba waxa koowaad ee la yidhahda iska fayd waxaa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul iliba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa weedhuhu dadka ku leeyahy waxaa ka mid ah wamaa as'alukum calayhi min ajr, wax hantiya iyo awoodaan idinkaga xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoole idinkama doonayo. Marka ay dadka kale dadka wax wadale markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaale doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday isna waa ka tanaasulaya, uu iskaga tegaya. Walidalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin. Awrkana Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu u bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa iyo 13kii sane ee Maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yacni waxun 25 jir ka yar. Marka Caloo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahy igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama qani ahi oo anna kama maarmo ajarkee, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taariikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa kusoo arooraya biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhaha Cabdillaahi ibnu Umu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa. Dabeetana markuu marayay baa la yidhaha Alrawxaa meel la yidhaahdo Madiine 40 mayl u jirta ayuu haddana dib wuxuu usoo diray Abaa Lubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culammadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yacni madax la'aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ha ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa ariiq kale ayuu maray baa la yidhi. Isaguna nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay. Wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu ariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiis uu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Qurayshba heshiiska qoladan muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi warina waxaad qoonsato meelaha maku aragtay? May, cidna maan arag buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, uu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhaahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhaahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhaahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awr daaqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadkan reer baadiya ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda wadda ah ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhaahday Alkhifaariga ah. Waxaanuu diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa Xoolihiinni haddaad difaacanaysaan, kaalayoo difaacda. Ibnu Cabbaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nebiga eeddaw ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo oo war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale. Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabbaas iyo Abijahal baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa, ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ay qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciife, sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna? Dee waa la tilmaamaa haddii meelahay kasoo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaai taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkiibuu kooraa xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yacni balaaya sheeg nin uun ah, si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo ka kacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaas oo kale soo galay oo le allatiima, allatiima, allatiima leh. Le latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yacni tijaaradiinii war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, markaa war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo dee munaawashaad iyo rooleebab laysku turturiyo waxaasi, laakiin dee maysa lahaynba muslimiintu xoog intay ku soo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kani waxay ahaayeen baa la yidhaha xoole aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowiga marka lagu dhaqo waxaa la yidhahdaa dee haddii la yidhaha 50,000 oo diinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa, ugu yaraan waa 100,000 oo diinaar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan sidee u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yacnii isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay, Qurayshba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa, inay u tahay markaa nimanka kan yacni wax la dullaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yacni xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba. Waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraaraha odayada Quraysheed ba u tagoo la canaanto, yacni waa lagu qasbaa dagaalka in loo soo baxo. Riwaayaadka saxiixii waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka midi waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidan qura lama saarin ee xataa waxaa la soo saaray baa la yidhaahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyo. Iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa laysu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhaahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo, xoolihii waan baxsiiye, ha la celiyo ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi ha la celiyo ciidanka. Abujahl baa diiday, wuxuu yidhi may, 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 sharaftidayadiiba waa dhimataye, iyadoo intaanu tagno aanu jebinno oo ku geel qalanno oo habluu noogu heesaan oo warkayaga Carabi gaadho, warkayagu Carab meel kasta uu gaadho mooyaane, noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariiq nin la yidhahdaa yidhi warisaani si maaha, ciidanka ha la celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii reer Banu Zahra, wuxuu yidhi reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah Ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninkani wuxuu yidhi: annaga dantaydu waxayd inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna. Reerkan xaliif buu weliba lahaabay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhahaa magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Qurayshisay u jabtay iyo suu tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa laba isyeelanaya waaye noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahaayeen Beder ninkagama dhiman baa la yidhi, iyagu raggoodii oo dhamme way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii kusoo waday Abijahal habaarqaba ahaa. Weliba Abijahal meeshii markuu soo degay, wiilashii uu biyaha usoo dirtay dhaanka cidday usoo dirtay, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiintaabaa gacanta ku dhigay oo weydiiyey. Waa kuway garaacayeene, markay runta u sheegaanna way garaacaan, markay beenta u sheegaanna way daayaan, oo nebigu kula waar iska daayay. Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiis, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa ku soo arooray ee isnaadka saxiixa ah, waa la weydiiyey. Waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhi: alqawmu 1000, kullu jazuur kula jazuurin limi'ah wa tabaca. Waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geelay wanaagsane waa 100 baa ciidanka lagu wadi karayaa. Muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay dee baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysana. Muslimiintu waxay jecleed inay yidhaahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegeen may rabina, waxay islahaayeen dee waa sahankii xoolaha. Dabeetana waa ka Qur-aanku mas'aladaa sawiraya: kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun id yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum baa ilahay wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Yacni inay muslimiinta qaar ka midi jeclaayeen un qaafilada yara xoolaha inay la kulmaane, dee kumay soo talagelin ilaa ciidan kunnina inay la dagaalamaan. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna baycadii aynu hore u soo marray ansaartu ay nebiga la gashay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku salaysnayd inay magaalada nebiga ku ilaaliyaan, laakiin dee dabadda haddii loo baxay iyo halkaasi kumay bunuuddeeda kumay jirin khaarij almadiina. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhahaa ciidamadii yaraaye hore ee Beder ka horreeye gaade uu nebigu dirayo o dhammi muhaajiriin bay ahaan jireen, oo qoladan uu Quraysh u dire ee inay ciidamadooda iyo waxooda laga horgeynayo o dhammi muhaajiriin bay ahayd. Haatanna waa ciidan tiro badan baa meesha maraya oo ansaari u tiro badantay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday in Abu Sufyaan iyo xoolihiisii tageen, waxa la ishayaana ay tahay Quraysh iyo ciidankeedii, ciidankan wuxuu kusoo kaxeeyeyna inay ahayd Quraysh xoolaheeda in lasoo qabto, arrinkiina in wax iska bedeleen, ayuu nebigu wuxuu la shiray markaa saxaabadii. Ashiiru calaya, ashiiru calaya buu ku celiyey. Haddaynu qaadano riwaayada khabarka Ibnu Isxaaq ee sanadka saxiixa ku soo arooray, wuxuu leeyahy dadkii buu nebigu la tashaday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana Abubakr Sidiiq baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Dabeetana Cumar baa hadlay, si fiican buu u hadlay. Waxaa ka daba istaagay Almiqdaad ibnu Camr oo isna saxaabi muhaajiriinta ka tirsanaa, Alkindiy. Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, imdi limaa araaka Allahu fanaxnu macak. Ku soco wixii uu Alla ku faray ama waxa Alla ku tusiyo subxaana wa tacaala ku soco, aniguna macaaga ayaanay. Ku odhan mayna buu yidhi sidii reer Banu Israa'iil ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Kuma lihin buu yidhi sidii ay reer Banu Israa'iil markay hoojiyeen nebigoodii ay ku yidhaahdeen Baytulmaqdis markuu u dagaal tegayey, Nebi Muuse oo adiga iyo Rabbigaa dagaal gala, annagoo idinsii sugaynaa intaad meesha furanaysee. Sidaa kuma odhanayna buu yidhi, ee waxaanu ku leenahay buu yidhi: idhab anta warabbuka faqaatila innaa macakumaa muqaatiluun. Ilaahay rasuulkiisiiyow, adiga iyo rabbigaaba dagaal galaanana waa idinla dagaalgalaynaa. Ilaaha xaqa kugu soo saaraan ku dhaartee buu yidhi, haddii aad naga kaxayso ilaa barki lghimaad, yacni meel fog buu markaa u jeedaa, lajaaladnaa macaka min duuni xataa tabluga, waa kula diriraynaa ilaa iyo inta aynu ka gaadhayno, yacni marnaba kaa hadhi mayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas saxaabi ee muhaajiriintii markay si fiican u hadleen wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey ayuu wuxuu haddana nebigu ku celiyey weedhi: ashiiru calaya ayuha annaas.
Dadow, ila taliyo waxidhaha, ayuu nebigu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ay ka muuqato nebigu muhaajiriinta mooyaane darafka kale ra'yigoodana inuu weli raadinayo. Bal Ansaari waxay yeeshay iyaduna, waayo Ansaar baana tirada u badnayd meesha maraysa oo 200 iyo dheeraad laga yaabo inay ahaayeen. Isla markaana baycadii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam kumay jirin qadiyadda tani. Yaa rasuula Allahi, bay markaa Ansaar yidhaahdeen, inna bura waxay hore ugu sheegeen oo ku jirtay baa la yidhahdaa heshiiskii ay nebiga la galeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo beri baanu ka nahay, yacni ilaalintaada inta aad naga soo gaadhaysaa markii hore heshiis ku jiray oo Madiine yacni markaad timaaddo ayaanu ku difaacayna, faidaa wasalta ilayna fa anta fii dimmatina namnacuka maa namnacu minhu abna'ana wa nisaa'ana. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabsi qabay baa la yidhaahdaa Ansaari inay tidhaahdo arrinkani kuma jirin heshiiskii aynu wada gallay. Markuu nebigu weedhaa ku celceliya, markaa waxaa istaagay Sacd ibnu Mucaad oo Ansaar ka mid ah. Wuxuu yidhi: wallahi lakaannaka turiiduna ya rasuula Allah, ilaa baan ku dhaartay alle rasuulkiisiiyo inaad annaga noo jeedaa baan filaya markaad weedhan ku celinaysa, ila taliya ah. Nebigu markaasuu yidhi: ajal, ay nacam, haayo, idinka ayaan idin jeega. Wuxuu markaa ugu jawaabay saxaabigan ansaarigii nebiga calayhi salaatu wasalaam: faqad aamanaa bika wasadaqnaak washahidna ana maa ji'ta bihi huwa alxaq waacطaynaaka cala dalika cuhuudina wamawaahiqina cala alsamci walطaaca lak, famdi ya rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak. Ilaahay rasuulkiisiiyo, buu yidhi, waanu ku rumayn, waanaanu rumaysanay wixii aad noola timi oo dhan, waxaananu kuu qirray shahaada inaad waxaad la timi ay xaq tahay. Saas baanu ballannadayadii kugu siinay, waxaananu ku aqbalaynaa cala samci wa taaca baanu mar kasta kuula taaganay inaanu ku yeelno. Ee famdi yaa rasuula Allah lima aradt fanaxnu macak, wixii aad doonayso yeel, waa kula jirnaa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Ilaah xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, buu yidhi, low istacradta bina albaxra fakhudtahu lakhudnaahu macak. Haddaad badda intaad tagta aad gasho, bay yidhaahdeen, oo aad tidhahdo baddaynu gelaynaa, nina waa kula gelaynaa, ma kaa hadhayno. Maa takhallafa mina rajul waaxid, buu yidhi, nin qura oo Ansaar ka mid ah hal qof dib uma hadhayo. Wamaa nakrah an talqa bina caduwana hadda, kamana cabsanayna, buu leeyahy, dhibna nuguma hayso berri inaynu cadowgeenna la kulanno. Innaa la suburun fi lxarb suddaqun cinda liqaa. Ilaahay rasuulkiisa iyo dagaal raggu sabir badan baanu nahay, buu leeyahy, yacni dad soo dagaalami jiro dagaal u sabir badan baanu nahay, marka la isweeraray ay runta timaadana qolo ka rug sheegta baanu nahay, buu leeyahy. Lacala Allaha yuriika mina maa taqara bihi caynuk, waxaanan rajaynaya in Ilaahay naga kaa tusi doono waxay ishaadu ku doogsato. Ee fasir calaa barakat illaah, ku soco Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa. Weedhaa markuu ka maqlay nimankii Ansaarta ahaa ee uu yaqiinsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu meel kula wada geeriyoonayaan, ayaa fasura rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam biqowli Sacdi wanashad. Wuu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam weedhii Sacad uu yidhi. Dabeetana markaas buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: siiruu waabshiruu faina Allaha qad wacadanii ixda taa'ifatayn. Siiruu, socda, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dagaal gala, bushaaraystana, Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood qolo uun inuu gacantayda geliye. Yacni ama Abu Sufyaan iyo awrtii baynu heli ama ciidanka Quraysheed baynu helaynaa, laakiin labada kooxood koox ka mida in Ilaahay gacantayda gelinayo Ilaahay baa ii ballan qaaday, oo waayo dee Qur'aan baa soo degay. Wallahi lakaannii andur ilaa masaarici alqawm, ayuu haddana nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaabad moodaa, buu nebigu leeya, inaan arkayo meesha meydkooda la dhigdhigayo, meesha lagu legdayo qoomka inaan wada arko. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay siday saxaabadu u daacada ula imanayaan ee u aqbalayaan iyo sida geesinimadu ku jirto ee ay kelmadooda isugu geysteen inay dagaalamaan iyo sida ay u rabaan inay naf iyo maalba u qadimaan oo Ilaahay dartii u dhintaan oo aanay dan ka lahayn nolosha kale, ayuu markaasi wuxuu bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu ururiyo. Saa Ibnu Isxaaq duun isnaad ku soo aroorinayo, ta hore waa sanad saxiixu Ibnu Isxaaq ku soo ururiyey qisada hore ee tan tartiibka.
Markaas buu wuxuu dhiibay baa la yidhahdaa alliwaa, calan cad oo ciidanka o dhan calankiisiiya waxaa loo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, ee markii horena ahaa ninkii uu soo diray reer Madiine qur-aanka u dhigayey. Ninkaas baa loo dhiibay calankii ciidanka. Laba calan oo madmadowna waxaa la yidhaahdaa waxaa loo kala dhiibay labada katiibadood ama labada kooxood, Ansaarta oo Sacd ibnu Mucaad ninkii uu hadlayay hadda uu hogaaminayo calankeeda loo dhiibay, iyo Muhaajiriinta oo uu hogaaminayo baa la yidhaahdaa Caliy ibn Abi Taalib oo calankooda loo dhiibay. Labada ciidan oo la isku darayna, yani ciidanka muslimiinta o dhan calankiisana waxaa la isugu dhiibay ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr, saxaabigaa la yidhaahdo. Saaqada ama dhudhunka ciidanka, yacni ciidamada waagii hore waxay u dagaal geli jireen maymana iyo maysara, ama bidix iyo midig, iyo qolo dambe oo saaqa iyo qolo muqadamo oo taliica ah. Saaqada markaa ama dhudhunka dambe waxaa loo dhiibay isagana Qays ibnu Abi Sacsaca, nin saxaabiyo la yidhaahdo. Halkan markaynu dhanka muslimiinta joogna, waxaa muuqata ciidankii islaamiga oo dhammi inuu dagaal galo, inuu isku wada raacsiisan yahay, in Ilaahay dartii loo dhintayna la isku raacsan yahay. Ama iyada dhanka gaalada markaynu tagno, isaga khilaaf baa ka jira, oo waayo hadafkii dagaalka loo hadafkii loo soo baxay markii laga yimi oo waxay ahayd inay badbaadsadaan awrtooda, awrtii inay badbaadayna warkeedii wuu yimi. Waataynu nidhi qabaa'ilka qaar ka mid waxay dhahaan inagu dagaal geli mayna, waa iska tegaynaa, oo reer Bani Zuhra iyagu way dagaalka ka hadheen. Alkhanas ibnu Shariiq ciidankaasi wuu reebay, inu nidhi 300 oo nin in ku dhadhow. Intii soo hadho Abujahl weli ku madax adaygayo ayaa iyaduna waxay isku dayeen rag ka midii in dagaalka la joojiyo, siiba Cutba bnu Rabiica ninkii la odhan jiray iyo Xakiim ibnu Xasaan baan filayaa ninkii kale la odhan jiray ayaa wada hadlay. Waxay go'aansadeen in dagaalka dadka laga joojiyo. Laakiin Cutba, asxaabu taariikh say wariyaan, Cutba la yidhi bal adigu Abijahl masaladan ka dhaadhici. Asxaabu taariikh inay hadalla xunxuni dhex mareen bay sheegaan. Calaa kulli xaal, Cutba wuu qancin kari waayey Abujahl in dagaalka la joojiyo. Abujahl go'aan abuu qaatay inuu dagaalamayo. Weliba culamaai taariikh waxay sheegaan Abujahl go'aanka markuu qaatay, si aan ciidanka looga kala jejebin, ninkii soo hadhay labadii ninee lasoo furtay, ninkii walaalkii la dilay siriyadii Cabdillahi ibnu Jaxash horeynu soo eegnay, soo ka soo warrannay, ayuu yidhi waar orodoo dhawaaq oo waxaad tidhahdaa masaasaan xilfi wadaag idinkula ahaa, walaalkay la dilay mee, xoolii mee, oo tolla ayayda dheh, ciidanku ha dagaalamee. Abujahal ra'yigiisii ahaa inay gaaladu dagaalanto ayaa xoog batay, sida Imaamu Tabari sanad xasan uu ku soo aroorinaya taariikhdiisa. Ra'yiga Abujahal ee ah in la dagaalamo markii uu xoog batay ayay mushrikiintii waxay isku dayeen in bal haddaba ciidanka loo soo basaaso. Nin bay soo direen marka ka mid ah oo jaasuus ah oo la yidhi bal ku soo samee kormeeroo soo eg. Jaasuuskii wuu yimi si uu soo hubiyo cadadka muslimiintu inta ay leegyihiin iyo hubka ay haystaan noociya iyo waa kaasi. Jaasuuskaasi war buu celiyey uu tilmaamayo nimankani inay yihiin niman, horta waa koox yar buu yidhi, intan aan soo arko 300 ama wax yar bay dheer yihiin ama wax yar bay ka dhiman yihiin. Isla markaa buu yidhi waa xagga dambena bal aan soo eego. Dib buu sii cararay oo wuxuu yidhi wax madada iyo taakule ka dambaysoo soo socotana ma arko, laakiin waxaan u arkaa buu yidhi koox yaroo madadka iyo taakulaintay wataan seeftooda hadhsanaya, yacni ninna kama dilaysaan inuu wax halaaga mooyaane. Marka waa koox ku tala gashay buu leeyahay geeri unbaa meeshan joogta ee koox caadiya maaha, tira ahaanse waa niman yar buu leeyahy Abujahal. Laakiin caqli xumadu, bini aadamku markuu kibro caqligu wuu ka tagaa. Abujahal waa nin kibray, dadkuna mar hadduu kibro talada wuu seegaa. Abujahal kibirkii wuu caqliga wuu ka tegey, iyadoo nimankaasi ay weli tala bixinayaan, nimankani inta ay yihiin in leeg inay naga dilaan mooyaane qabo si kale kuu dili kari mayna aan noqonno. Waa diiday Abujahal talo oo dhan. Dagaal waxaan ahayn oo maanta aan aqbali karaa ma jira buu yidhi. Go'aankaas buu qaatay. Waxaa la yidhaahdaa go'aankii markuu qaatay ee ciidankii dagaal gashaday ayaabuu bilaabay caqli xumadiisa inuu Ilaahay baryo oo yidhahdo Ilaahay ow aniga iyo Maxamedka ayaga rixim goyska badan le ninka iyaga xun Ilaahu jebi. Ayuu dabeetana habaartan ku bilaabay: Allaahuma ayuna kaana aqtacu lilraxm waataana bima laa nacrif faaxinhu lghadaat buu yidhi baa la yidhi.
Ilaahayow, ka iyagii la yimi waxaan la garanaynin ee raximka iyo tolka qana gooyey, Ilaahu kaa aroorta goo. Isagu wuxuu is leeyahay Maxamed baa la yimi waxaan sax ahayn, amase wuxuu is leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa qaraaba goysa oo caynkan sameeyey. Ilaahu kaasi uu maanta go'aa buu leeyahay, oo waagu markuu baryo ka aan waxba ka hadhin. Se axaadiistu tilmaamaysana waa ka aayaadka Qur'aani ku soo degeen mas'alada tan ee Ilaahay tilmaamayo: "In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu" baa Ilahay yidhi. Haddaa Ilaahay weydiisanayseen inuu idinkala furto, waa yimi baa Ilahay yidhi furashadii. "Wain tantahuu fahuwa khayru lakum", haddaa ka waantoobaysaana waxaana waddaan ka noqonaysaanna waa idin khayr badantay. "Wain tacuuduu nacud", haddaad soo noqotaanna waa soo celinaynaa baa Ilahay leeyahy. "Walan tughni cankum fi'atukum shay'a walow kahurat wa ana Allaha maca almu'miniin." Tirabadnidiiduna waxba idinka tari maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdiinnu waxba idinka dhicin maayaan xataa hadday tiro badan yihiin. Ilaahayna kuwa mu'miniinta ayuu la jiraa. Muslimiintii Beder iyo biyaheeda iyagaa uga soo horreeyey, sida uu tilmaamaya xadiis sanadkiisu, yani xadiis mursala oo sanadkiisu ilaa Curwa waa saxiix, laakiin dee mursal inuu daciif yahay baynu naqaanaa. Waxa uu sheegayaa Alxubaab ibnu Lmundir ayaa wuxuu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa meel tilmaamay in la dego. Markaasaan idhi buu yidhi, meesha tani ma makiido dagaalba, ma tactic dagaal baynu u degaynaa, mise waxyaa soo degay inaynu halkan degno? Markaasaa la yidhi, maya, waa tactic dagaal baa loo degaya. Tactic dagaal halkan waa laga fiican yahay buu leeyahay. Biyo aan xagga hore ka marno oo nimanka biyo la'aan aan dhigno, ceelasha biyaha inagu dhabarka aan iska marino si aanay biyo u helin. Markaas buu aqbalay buu leeyahay nebigu.